Karim Benzema waa mid ka mid a xidigaha loogu jecel yahay dunida kubadda cagta. Waa laacib ay adag tahay inaad wajahdid, islamarkaana golhayo kasta uusan ka nabadgelaynin. Waa mid khatar ku ah gudaha bokiska iyo bannaankiisa, si ka duwan weeryahanada kale. Karim waa laacib muslima, islamarkaana booskiisa ka xirtay safka kooxda Malaki. Laacibkan u dhashay waddanka Faransiiska, asal ahaana ka soo jeeda waddanka Aljeeriya, ayaa gudanaya bisha barakaysan ee Ramadaan, weliba si dabiiciya inta uu ciyaarayo kulamada. Dadka qaarkii waxay sheegayaan laacibiinta kubadda cagta in saameyn uu ku yeelan karo soonka, laakiin miyaysan arkaynin waxa uu ka samaynayo Karim garoomada kubadda cagta? Karim oo asal ahaan ka soo jeeda Aljeeriya ayaa si adag ugu dheggan diintiisa, islamarkaana waxa uu ku faanaa mar walba inuu soomo oo uu si wanaagsan u gudanayo diintiisa. Ninkan oo hore wax looga weydiiyey bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa si adag uga jawaabay dadka qaba in laacibiinta muslimka ay afuri karaan bishan. Waraysi hore uu siiyey majalada Esquire ee waddankaasi Maraykanka, waxa uu ku yidhi: "Ramadaanku waa qayb ka mida noloshayda, sidoo kale waa waajib aan gudanayo oo diinteeda. Ramadaanku aniga muhiim ayuu ii yahay, waxaan dareemayaa inaan aad u fiicanahay." Sidoo kale waxa uu sheegay xaaladiisa 100% inay noqonayso marka uu sooman yahay. Kariim waxa uu sheegay aaminaadiisu diinta Islaamka in si weyn ay u caawinayso, islamarkaana si maalinlaha diradda u saarayo waajibaadkiisa. Waxa uu sheegay in waxyaabo badan oo faa'iido u leeyahay soonka, awoodda uu isagu siinayo, sidoo kale qoyskiisa ayuu sheegay inuu caawinayo, islamarkaana soonku awood badan ay ka helayaan. Waxa uu sheegay qiyamkiisa iyo iimaankiisa inuu ku faanayo, waajibna ay tahay gudashada bishan. Xitaa waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa dhaxalkayga inaan u gudbiyo wiilkayga Ibraahim iyo walaaladiisa. Mar walba waxaan doonayaa inay ku dheganaadaan markii shaki u yimaado. Aad bayna muhiim iigu tahay tallaabadaasi." Kariim ayaa waraysigaasi marka laga soo tago waxa uu kulamadii ugu dambeeyey wacdaro ka sameynaya garoomada waddankaasi Spain. Xitaa haddii aad u noqotid xilciyaareedkii hore, intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa la tilmaamayaa Kariim in 10 kulan uu isagu ciyaaray sideed guula kooxdiisa u keenay, weliba xitaa labada kulan oo kale ma lahayn wax saamayna. Ninkan ayaa dhaliyay 16 gool, iyadoo ay noqonayso kulankii 1.6, waxaana ku jiray saddex hat-trick. Markaaad fiirisid xilciyaareedkii hore, waxa uu sabab u ahaa Madrid inay garaacdo kooxda Chelsea lugtii hore 3 gool iyo gool, ka hor inta aysan dhicin ciyaartii labaad guuldarrada 3-2, walow malakiyiinta iyaguna ay gudbeen. Benzema ayaa wacdaradaasi marka laga tago, haddana xilciyaareedkan waxa uu qaadanayaa wakhti qurux badan. Laba hat-trick ayuu ku dhaliyey 4 cisho gudahood. Midka koowaad waxa uu ku dhaliyey 7 daqiiqo kulankii uu wajahay kooxda Valladolid ee horyaalka waddanka Spain, halka kan labaad uu ku yimid shabaqa Blaugrana, weliba bartamaha garoonka Camp Nou oo ay fadhiyeen in ka badan 90,000, si kooxdiisa Malaki ugu hogaamiyo finalka koobka boqorka. Abu Ibraahim Karim Benzema ayaa wacdaro ka sameynaya horyaalka waddankaasi Spain. Sidoo kale waxa uu soo qabtay kabta golol inta uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Robert Lewandowski, waxaana suurtagala waqtiyada soo aadan inuu dhaafo. Karim ayaa rikooradaasi oo dhan burburinaya xilli uu sooman yahay, islamarkaana uu gudanayo waajibkiisa bisha barakaysan ee Ramadaan. Markana qaybihii kale ee wararkeenna iyo weliba falanqaymihii kale ayaan dhowr dhinac markaa ka eegi doonaa oo aan ka warrami doonaa. Haddii aan eegno nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea, waxaa la tilmaamayaa markaa ninka la yidhaahdo Todd Boehly isagoo go-aan inuu gaaray, isla markaana Frank Lampard rasmiyan kooxda ay go-aansatay in ilaa iyo xiliyaareedka loo dhiibo. Dabcan waqti xaadirkan su-aalo badan baa laga keenaya Frank Lampard isagu inuu noqdo macalinka joogtada ee kooxda, waqti lala hadlayo ninkii ahaa Enrique, ninkii kale markaasi ahaa ninkii kale Nagelsmann. Isagu rag badan markaas musharaxiin ay yihiin, laakiin Enrique isagu ku dhow yahay, Nagelsmann hadda labaad uu isagu noqonayo, sababo ku aadan doorashadii iyo xoogaa istaraatiijiyadda isfahamkooda. Naadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea, Frank Lampard waa macalin mustaqbal, macnaha mustaqbal leh. Laga yaaba in uu ku degdegay marka la waayihiisa oo loo arkayay in soo diyaariyay, sababtoo ah sanadihii ugu dambeeyey macalimiintii wax badan markaasi soo martay, weliba soo degdegtay, waxaa lagu sheegay meel dheer iyagu inaysan gaarayn. Markaad fiirisid Gerrard, Lampardka nafsadiisa, rag fara badan ayaa sidaasa, laakiin markaad fiirisid Arteta, waxa uu isagu sameynaya wax cajiiba. Xitaa Arsenal hadii ku fashilmo, kama dhigna macalinka inuusan afkaartiisu cajiiba ahayn, inuusan wax geen karin, shakhsiyad iyo hogaamin uusan lahayn. Waxaasoo dhan ba uu leeyahay, waxaasoo dhan buu ku wanaagsan yahay. Marka nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea hadda waxay ka fakeraysaa in markaa bedelka ay hesho Graham Potter.
Haddaba miyay dhici kartaa Lampard isagu macalinka joogtada in la siiyo? Maxaase looga baahan yahay Lampard lafsadiisa haddii la siinayo macalinka kooxda si rasmiya? Waqtigiisii koowaad ninkan khibrad badan ma uusan lahayn, laakiin hadda meelo kala duwan buu tegay. Waqtiga hadda uu isagu maamulayo kumeel gaarka waxay go-aamin doonaan isagu miyuu u diyaar yahay in koox weyn isagu hogaamiyo. Intaa miyuu wax ka soo bartay? Waqtigaas uu soo bartay miyuu ka faa'iiday? Waxaasoo dhan ba waqtigan baa markaa go-aamin doona. Waqtiga baa noo sheegi doona oo la dhihi doonaa ninka intaa waa ku wanaagsanaa, intaana wuu ku liitay, intaana wuu markaas wasas buu ahaa. Marka Chelsea waxa uu isagu soo bandhigo afkaar ahaan, taktikiyan iyo weliba qolka labiska, hogaaminta laacibiinta sida loo jiheynayo, waxaasoo dhanba waqtiga waayaha ayaa noo sheegi doona. Weliba wuxuu haystaa squad xoogan oo suurtagal ka dhigi kara kooxda meel dheer inay geeyaan. Marka ilaa xilciyaareedka ayaa lagu qiimeyn doonaa waxa uu la yimaado ninka lagu magacaabo Frank Lampard, taasoo go-aamin doonta markaas guulihiisa iyo kooxda markaas sida Champions League meel dheer u geeyo iyo Real kulanka uu la ciyaarayo, kulamada waaweyn, haddii isagu kooxda meel u geyn karo. Marka iyaduna waan arki doonaa. Lampard waan aragnay laba weji, kubad qurux badan, counter attack, kubad difaaceed. Intuu nadiga kubadda cagta Manchester United markaan ka hadlayno, waxaad ka hadlaysaa waqti xaadirkan ama xilciyaareedkan, waqti nadiga kubadda cagta United iyadu waqti badan markaas iyadu ay wacdareynaysa markay joogto garoonkeeda. Ama United waa dhihi kartid laba weji bay leedahay. Wejina way qurux badan tahay marka ay garoonkooda ay joogaan, oo 23 kulan markaad fiiriso, 13 clean sheet, gool yar oo 12 laga dhaliyey, markaasi wacdaro, guulo xiriira, unbeaten, waxaasoo dhan way leeyihiin marka la eego inay iyagu joogaan nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea banaanka. United marka aad ka hadlaysid garoonkeeda banaanka, laakiin waxay leedahay weji kale. Wejigay leedahay banaanka wax kale maaha. Naadigu waxaad arkaysaa inay dhibaatoonayso marka la eego banaanka, xidigo badan iyagu inaysan caawin karin. Sidoo kale nadiga kubadda cagta United waxaa ka maqan waxay tahay in hal xidig in ka badan markaasi ay wacdareeyaan. Tusaale, adiga marka waxaa la yidhahdaa fartan haddaad haystid wejiga ma ku dhaqi kartaa? Mamaha Soomaaliyeed oo dhehaysa baa jirta, far kaligeed fool ma dhaqdo, macnaha ama weji ma dhaqdo fartan. Saasoo kale nadiga kubadda cagta United waa taa, sababtoo ah Arsenal fiiri, 10 gool iyo ka badan ayuu caawiyey Bukayo Saka. 10 gool iyo ka badan way dhaliyeen, 10 gool iyo ka badanna way caawiyeen Bukayo Saka, Martinelli, Jesus, ninkii ahaa, yacni afar xidig la saddex xidig baad arkeysaa oo sameeyey. Imise bay keeni karaa marka hal xidig markuu 20 gool isagu dhaliyo ama 30 gool dhaliyo? Intaa ma keenayaan? Ma keenayaan. Marka lagu leeyahay kooxdo dhanba kubad markaasi wadareed oo weliba xitaa kooxdu hal xidig aysan ku tiirsanayn waa muhiim, wayna caawinaysaa. Marka sidaas dareed nadiga kubadda cagta mushkiladaha la degaysa United waxaa kamid ah hal xidig oo warbaahinta Ingiriisku waxay leedahay dhabarkiisa ayuu ku qaadaya Manchester United, isla markaana Marcus Rashford meel dheer uu geenaya, taasoo ku tusinaysa marka kooxdu in ay u baahan tahay ku tiirsanaanta xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford inay ka baxaan, inay kooxdu u baahan tahay markaas iskuday ah in dariiqad cusub iyadoo ay aliftay, isla markaana xidigo kale haddii uu Rashford isagu 30 gool dhaliyo ama 20 gool dhaliyo ama uu ku lug leeyahay, waayo 28 gool buu isagu hadda dhaliyey. Tan iyo Ferguson laba xidig baa sidaas sameeyey. Marna waxaa sameeyey Ibrahimovic oo 28 dhaliyey, marna waxaa sameeyey Bruno Fernandes. Kataa ka badan ma jirin xilciyaareed gudihii waxaa sameynaya. Hadda Rashford baa rekoorkaa sameynaya. Gool haddii uu dhaliyana waxay noqon doonta, haddii uusan dhaawacmin, yani waa dhalinaya gool, gool kulaad baa ahaatee, waa jebinaya rekoorka markaas. Marka ninka markaasi Rashford ah wacdaro qurux badan buu isagu sameynaya, cajiibo aan sahlnayn, isla markaana unbelievable. Marka lagama shakin karo runtii waxa wiilkan isagu uu sameynayo. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta United hadday awoodi karto inay u abuurto shax, haddii kale keligii wuu gubanayaa, wuuna cajisayaa, mustawihiisiina uu ku xumaanaya. Haddii aanu aadno shalaytol, waxaad aragteen Mbappe isagu bartiisa rasmigan uu soo dhigay post ama qoraalkaasoo micnihiisu ahaa: nadiga kubadda cagta PSG anigu markaasi ma lihi, anima dhala PSG maanaa leh, macnaha Kylian Saint Germain maaha buu yiri meesha qoys waxbaana buu, lakin Kylian Saint Germain maaha buu yiri meesha waxay doonaan la iska samaysanayo, yani dhaqaale baan ka doonaya, yani xuquuqdooda, yani inay waxay doonaan iska isticmaalaan wax la aqbali karaa maaha buu leeyahay. Bartiisa rasmi buu isagu soo dhigay. Waxay kutusinaysaa midda kood laacibkan shakhsiyadiisa, xaqiisa inuusan ka tegin, inuu xaqiisa soo dhacsanayo, inuu diyaar u yahay in juhdi uu ku bixiyo sidii markaas isagu isaga dhicin lahaa, taasoo markaasi laacibkan lagu ammaanayo marka la eego.
Waa sax, xiriir kubadda cagta waddanka Faransiiska tallaabadan oo kale way ku sameeyeen, laakiin wuu ka argutay, wuxuu ku adkaystay inaysan macquul ahayn waxay iyagu sameynayaan, islamarkaana uusan ka yeelayn. Waxaad aragteen inuu dagaalamay, ringaha la koray, meel dheer la gaaray, wax badan sameeyey. Unbelievable uu isagu ahaa, kama shakin karno marka waxa uu isagu sameeyey nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG garoonka gudihiisa. Laakiin tan waa isku dhac, laakiin xaqiisiibuu u dagaalamaya. Uma dhihi kartid laacibkan xaqaaga maxaa ugu dagaalamaysaa marka la ego. Marka taana wax kaloo wanaagsan. Markaasi haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG isla lafsadeeda, wiilka kale ee Neymar, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Neymar haddii xitaa la geeyo koox kaloo la yihahdo kooxda kale, tijaabada caafimaadka wuu ku fashilmaya. Heerka laga hadlaya ka waran Neymar, waxay ka hadlaysaa mawhibad lalahaa shan Ballon d'Or, lix Ballon d'Or miyay ku guuleysanaysaa, afar Ballon d'Or, saddex Ballon d'Or miyuu qaadaya? Mawhibad markaasi cajiib ahayd. Markii uu ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona, waa ka masiibadaas isagu galay, Messi hooskiisa ka cararay, Messi isagu soo doontay. Maanta Messi uu rabay inuu lasii joogo meesha uu doonana. Messi hadduu Barcelona ku noqdo, laga yaaba Barcelona inay geeyaan, markaas bilaash ku geeyaan. Yani ma garan kartid kubadda cagta waxay ku qarinayso, ma ogid marka. Laakiin tijaabada caafimaadku kufayaabaa lagu leeyahy ama markaas ku fashilmayaaba. Nadiga kubadda cagta Barcelona wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inay isku dayi doonto ninka lagu magacaabo Cancelo. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihin xiliyaareedka bay isku dayi doonaan, laakiin ani ma qabo. Sababtan kuu sheegaya markaasi maaha laacibkan isagu inuusan u qalmin. Dabcan Barcelona waa mid kamid ah kuugu fiican, ugu weyn, kubadda u qurux badan, cajiiba, yani waxaasoo dhan ba lagama shakin karo. Laakiin markaad rabtid inaad ka hadashid nadiga kubadda cagta Barcelona, waxaad ka hadlaysaa waqti xaadirkan naadi duruufo kala duwan iyagu haystaan iyo mashaakilo badan. Marka way adag tahay waqti xaadirkan in laga hadlo in la yidhaahdo nadiga kubadda cagta Barcelona buu isaga ku biirayaa. Dabcan 70 milyan bay ku dooneysaa City, Bayern diiday 70 milyan. Marka sidee bay u ogolaanaysaa marka Barcelona? Waan arki doona.